Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu. Hadda maanta farxaddii bay ku jiraan. Marka farixuu bimaa uutuu, faraxaasi wuxuu keenay tuqyaan ay ku farxaan waxa la siiyey. Fiira hadda, bimaa kasabuu ma aha, waxay kasbadeen ma aha, waxay shaqaysteenna ma aha, waxay awooddooda ku gaadheenna ma aha. Uutuu la siiyey, bibinaa'i hada alficli lilmajhuuli. Man aladii aataahum? Yaa siiyey? Allah. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, Allahu aataahum, isagaa siiyey. Marka ay ku farxeen, faraxaasi uu keenay tuqyaan, kufraan, ayba gaareenba heer ay ku kufriyaan rabbigoodii abuuray iyagoon jirin, u nicmeeyey, u furay albaabadan, waxay rabaan siiyey, technology iyo horumar iyo waxay doonayaanba loo taysiiriyey oo la sahlay, loo sahlay. Asaasiyaadka horumarka insaanka maanta Ilaahay baa u sahlay. Allahu callamahum, Allahu actaahum. Ilaahay suu doonaya la weeye. Koonkan nawaamiis iyo wuxuu u sameeyey Rabbiga jala jalaaluhu iyo qawaaniin uu ku socdo. Qawaaniinta hadduu doono Ilaahay waa kharqiyaa oo waa jajabiyaa oo waxaan suurtogelaynin buu suurtogeliyaa, qaadir calaa kulli shay. Yani nawaamiintaas aday ku soo celinayaan. Sayidina Sulaymaan calayhi salaam horumarka adduunyadan uu ka gaaray cid gaadhay miyaa jirta? Maanta horumarka adduunku gaadhay may gaadheen inay quraanjada luqadeeda ay fahmaan, shimbiraha warkooda inay fahmaan may gaadheen? Laakiin Ilaahay Sulaymaan iyo Daawuud waa siiyey. Markaasuu isagoo kuma kibrine Rabbiga u nusbaynaya wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilmaa waqaala bialif التثniya. Laakiin markii wasli la akhrinayo alifka waa la goynayaa. Maxaa la akhrinayaa? Waqaala alxamdu lilah. Laakiin haddii lagu joogsado alifka wuu soo noqonaya. Waqaala, labadoodiiba waxay yidhaahdeen wey. Maxay yidhaahdeen? Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Mu'miniin badan oo addoommadiisa Allih naga fadilay oo wuxuu siiyey aan wuxuuna siiyey aan siinin iyaga. Wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Daawuud baa horreeyey oo Ilaahay taskhiir badan u sahlay. Oo waxyaalaha Ilaahay u sahlay waxaa ka mid ahayd alannaa lahu alxadiid. Lafdhabarka maanta ay ku taagan tahay horumarka iyo tarafka insaanku waa xadiid. Xadiid laakiin la farsameeyey baa Ilaahay dadka hadda u sahlay oo cilmigeeda baray. Daawuudna calayhi salaam Ilaahay xadiidka wuxuu uga dhigay baa layidhi sida cajiinka oo kale suu rabo inuu ka dhigo. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. War Ilaahay ma ku shukrinaysaan? Ila isagaa Daawuud baraye. Oo muxuu baray? Inuu birtii u sahlo oo birtii uu ka sameeyo labuus la xidho oo ba'siga idinka celiya. Waa diraca ka samaysan bir oo warmihii iyo fallaadhii iyo wixii ku dhacayay ka celinaya. Yaa sameeyey? Daawuud. Laakiin Ilaahay baa baray. Callamnaahu, callamnaahu weeye kan hadda jooga ee birta laliyey, cirka mariyey, ee baabuurka ka dhigay, ee sheekal ka dhigay, ee xaamilkan ka dhigay, ee telefoonkan ka dhigay, ee saacaddaad qabta ka dhigay, ee kameerooyinkan iyo waxaan ka dhigay. Callamnaahu weeye, maaha iskama samaysmin. Caqli dadka la dheeryahayna maaha. Wacallamnaahu wa uutuu weeye, uutuu aataahum Allah wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Actaahum rabu alcaalamiin. Ilaah baa siiyey, Ilaah baana siiyey kulligeen. Ilan maanta kulligeen munacamiin baan ku nahay. Aniga ad arkaysaan, yani waxaan ka imid badaha shishe meel ka fog. Ha hadda markaan halka imanayay musaabaqada ka soo qaybgalayay, Libiyan ka imid, musaabaqo kale ka jirtay.